Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeeni taxanaha ee fasalka 10aad baan ka shaqeynaynaa. Su-aashan baan ka shaqeynaynaa, si fiican la soco. Nala siiyey su-aashan waa polynomial function. Waan ka shaqeynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaan soo qaadanaa x square over four baan leeyahay, minus two over four x the power of five plus eight over four plus seven over eight x minus x cubic baan leenahay. Kabacdi waxaan dhahnaa, waan soo kala hormarinaa si u kala horeeyaan. Waxaan dhahnaa minus one over two the power of five baan leenahay, minus x the power of cubic plus one over four x square plus seven over eight x minus two baan leenahay. Markaan saa dhahno, waxaana la weydiiyey saddex su-aalood. Koowaad waxay ahayd degree. Degreegi waxaan haysanaa five baan haysanaa. What is the constant term baa layidhi. Constant term waa waxa aana x wadan weji. Two baan haysanaa. What is the coefficient of x baa layidhi. Waa maxay waxa x horgalay? Micnihii hal x oo keliya oona waxba wadan square wax maxaa horgalay? Waxaa horgalay seven over eight. Waad fahantaan u malaynaya. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.